May soo dirin. Waa kaaga aragti duwanaa.
Haye.
Waa dadkii darisyada ku hungoobay.
Okay, sheekada waxaad leedahayba ninkan maanta Cali Xoosh dhaliisha usoo jeedinaya waa nin soo kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Waqooyi Bari dhowaan waxaa la dhammaystiray golaha shacabka. Sida oo kale saakada hadda saaka waxaa laga doodayay shuruudaha iyo qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, iyadoo dabcan ay rag badani isku haystaan jagadaas. Dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa maamulka Waqooyi Bari, wasiirka arrimaha gudaha ayaana jooga, ninkii Xooshaha. Sida oo kale waxaa jiray dhalinyaro ka tirsan baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari oo dhaliilo ba'an u soo jeediyey dowladda dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, ninkii Xooshaha. Siyaasi Obsiye Cabdikariin Obsiyo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Soo dhawo siyaasi, soo dhawo warka hore.
Waan Dhawaay saxafi dahagaas.
Okay, siyaasi, haddaan ku bilowno, dhalinyaraa jirtay dowladda federaalka dhaliil usoo jeedisay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo gacanta ku haya galka Waqooyi Bari, kuwaas maxaad oran lahayd horta?
Daha waa runta, Ayatullah Wasiir Cali Xoosh waa nin tacabka qarankan la qaatay iyo isteednimadan la qaatay Waqooyi Bari waa nin tacab geliyey. Cali Xoosh tacab baa kaga jira. Nimankii cadowga inuu sahaynay oo hub la dhacaya deegaanka ayuu Cali Xoosh joogay oo la dagaalamayay.
Iwad, iwad.
Marka qof Cali Xoosh soo aflagaadeeyey ama hadal iska yidhi, Cali Xoosh nin waxaa ka xanaaqaya hadaladiina maaha. Waa siyaasi bisil, waa siyaasi maanta wasiir inoo ah, waa siyaasi xildhibaan inoo ah, waa nin bisil baan aaminsan Cali Xoosh.
Okay, waxaa jira dowladda dhexe ee federaalka gacanta ayay ku haysaa maamulka Waqooyi Bari, oo yacni xataa galka siyaasadda ee maamulka Waqooyi Bari wasiirka arrimaha gudaha ayaa gacanta ku haya. Dadkan dhaliilaha usoo jeedinaya ma is leedahay waxaa soo diray maamulka darafyada inaga xiga, siba maamulka goonigosadka beelaha Iidoor iyo kan beelaha Majeerteen?
Waa runta, anigu waxaan aaminsanay dadka macluum maanta Cali Xoosh dhaliilaha u jeedinaya cidimay soo dirin. Waa kaaga aragti duwanaa.
Haye.
Waa dadkii darisyada ku hungoobay.
Okay, sheekada waxaad leedahayba ninkan maanta Cali Xoosh dhaliisha usoo jeedinaya waa nin soo hungoobay.
Waa wiil yaroo dhalinyaro, anigu xerow baan moodi jirayba. Hawdka Werwer baan ku aqaanay. Qof xerow aan u aqaanay waagi hore. Cabdirasaaq baa la dhahaa, hadda waa bartay, dee xildhibaanadiibu ka mid yahay, ma garatay? Laakiin anigu waagi hore qof xerow aan u aqaanay.
Yacni qof xerow.
Nin timo dhaadheer buu ahaa, yar timo dhaadheer, deegaanka Werwer ku nool, ma garatay? Marka beeshii soo xulatay
Baqaadka iskale.
Beeshii baa khaladka iskale. Waayo qof bisil may soo xulin, waxay soo xuleen yar xanaaqsan, yar garow kusoo goobay.
Waxaad leedahay ninkan hadda wasiirka dhaliisha u jeedinaya waa nin soo hungoobay.
Dadkii macal xildhibaanada naftarkoodu waa 83, soo moogad xildhibaanadeen. 83daasi 31 waa Warsangeli, toddobana waa adariska Warsangeli la degay ilaa Dhulbahanta ilaa dadkaa kale ku dar.
Adu guruf gaarufka iyo
Dhulbahanta waa 45, saddex waa Faqashini. 45-ka, saddexdaa Faqashiniga Naftarkoodu faataxa kuma imaan, cod bay ku yimaadeen iyo deegaankooda.
42.
Waa nimo waxay dhalale qararey degaan, Adhicadeeyay degaan, Laascaanood bay degaan, xaafada dhan saddexdooda macal xiniyoy ka soo baxeen, saddex aqoon-yahan bay soo saareen.
Deegaanay degaan.
Marka anigu waan qabaa maanta qofka Cali Xoosh aflagaadeynaya, xildhibaanada naftirkoodana u sheegaya 83da iswada eegaan leeyahay.
Iswada eega.
Waa mid darisyada kusoo hungoobay, waa midaan miyir qabin, waa mid war ma garatay?
Ilaahay qofka wax ogeena cadaab.
Ma garatay? Waa ninaan miyir qabin ninka maanta Cali Xoosh aflagaadeynaya, ii sheeg xeerkii kaad iyo bisadaha ka sheekeynaya. Waa bulod 83da nin hayseega.
Hoosa isku eegaan.
83dooda waxaa ku jira raggii xabaddu markay dhacaysay xabadda ridayay baa ku jira.
Dee doctor Sheekhul Beledkii anigu gobolka soo Aadan Weli.
Sheekh Beledkii baa ku jira. Kilwe Aadan baa ku jira, ninka la dhahay saxafiga.
No, Laakiin ninkan nin baa loo helay Kilwe Aadan.
Kilwe Aadan waa saxafi qaran, waa Waana xildhibaan.
Waana saxaf, waana xildhibaan wey.
Xabadoo dhacaysana subaxi mahal Cambaashe la saarayay raggii naag taagnaa buu ka mid ahaa.
Ninkii dhaashanaa- No, ninkii dhaashanaa aflagaadeyn jiray baan u helay, kaa baan u malaynaya.
Maya, maya, dhaashane.
Waxba Dhaashane waa nin Puntland kasoo jeeda.
De ma yani waxaan ka wadaa Dhaashane.
Ha, waa nin xanuunsanaya.
Had iyo Habeen, maya.
Dhaashane iyo gruupka la midka way bukaan, waa rag Puntland kasoo jeeda. Waxay u xanuunsan yihiin waxa weeye state dhan baa go'ay.
Islaan yaro hal maa kaa dhex
De halkaas meeye state dhan oo maamul dhan baa go'ay, calankiisa iyo magarasa oo cid walba iskugu dhex jira.
Maamulka Puntland aanu dariska nahay ee beelahan ba jirteen, islaam baa jirta cajuusatulqaabiriin oo Muuna la dhaho. Ma laga yaabaa in gabadhii Fahimahayd iyo ay galka seefta kala baxdo Fahimo Quuje?
Islaanta Muna hebelkaa Diyaana miyaa la dhahaa? Waa hooyo Soomaaliyeed, way maseersantahay.
Iyo ka maseersantahay.
Waayo Deegaan dhan baa go'ay oo Kenya ay barkooda ka wada cal la soo baxdo aan xoog lagu hor istaagi karin. Warya Kenya see yeeli lahayd?
Laakiin okay, waxaan u nimaanaa
War deegaan dhan baa go'ay. Marka deegaankaa go'ay waa in rabitaankiisa lagu tixgeliyaa.
Rabitaankiisa khaaska waa in lagu tixgeliyaa.
Khaaska iyo deegaanku cid walba iskugu jira, Dhulbahanti keliya ma degaan.
Hawiyaa dega.
Hawiyaa dega, cid walbaa degta, Warsangeli baa dega. 31 bay leeyihin xildhibaanada Warsangeli.
Okay, xildhibaan Xildhibaanada haddaynu kala qaadno, beelaha Warsangeli 31-kay qaateen, iyana maxaad u diri lahayd?
31 bay leeyihin.
Inay hoos isku fiiriyaan soo maaha?
Maye, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa 83-daa nin horta qof aqoon ahaan dhisan, fikir ahaana dhisan, darisyadana ka madax bannaan inay soo xulaan, inay doortaan. Xuli maayaan dadkan sharaxanee wada 5,000 ee doolar bixiye ee 83-da ka mida leh waa marka iyaga baarlamaanka noo dhiiba. Waa in shaybaadh lagu sameeya.
Shaybaadh gaara.
Kaa timaha waaweyn oo miidhan baa kusoo dhex dhuumanaya.
Kan dee timaa xerowgii.
Xerowgii.
Xerowgii dee aflagaadada iyo waalida xasba wada.
Anagoo miidhan baa kusoo dhex dhuumanaya. Kii darsiyada ka soo xanaaqay is odhan maayo maanta waxbaad leedahay, halkaa buu darsiyadii meega uga qabsanaya. Loomana baahna in darsiyada laga dhexaayo qaranka. Qofka xilka haya waa inuu xilkiisa ku ekaadaa oo sunnaha iyo dowladnimada u niikiya.
Ninkaska in la bilaabo soo maaha?
Waa iska ciyaarsataa. Waa inuu dowladnimada u niikiya oo reerkii soo doortay uu tacab ku celiyaa. Nin mucaarada ma tacab u celin karaa?
Midi ma celin karo nin.
Nin mucaarada tacab ma celin karo.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa maamuladii deriska ahaa, siba maamulka goonigosadka beelaha iyo door uu hogaamiye Ciiro. Waa madaxweyne aan kula kaftamay siyaasi. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa ee saxda ah naag lagu aamini karo, dee nin gar leh, timana leh. Ciro labadaasi ma leh. Ma la oran karaa waa nin naag Ciro horta?
Adeerow,
Inagu xataa haddaynu inaan ku gafne ilaan anigu waxaan u bixiyaa rukub dagaalka.
Maya, maya, maya. Anigu dahagaas fikirka waan kaaga duwanahay. Ciro waa ninanu la dagaalanay, waa nin ay weli xabad iskugu keen jirto. De nin ragana wax walba ka filo.
Dee ninaan gar lahayn.
Subax walba ku sheeganaya, miisaaniyad buu kugu bixinaya, tacab buu ku gelinaya. Waa inaad iska celisaa dee. Xabad baa iskugu keeni jirtay ninkii waqooyi
Waqooyi galbeed, waqooyi galbeed le.
Ah, waqooyi galbeed. Marka laba maamul ba hadda laba gobol bay xukumaan, waa Burco iyo Hargeysa. Way xanaaqsan yihiin dadkii iyaga iyo Puntland maanta waa weliba Puntland mid bay kaga wanaagsan tahayo. Puntland waa meel aynu ku leenahay walaaladeen MJ baa.
Dee walaalka hadduu rabo inuu gudilo ka waran siyaasi dee?
May May, walaalkay ma dilaye.
Dee walaalka hadda cadowgu kuu soo raacaya, ilaan ma jeerteen maanta ma ogola Dhulbahanta inuu noolaado.
In adeerkay daagaas meeye. Nin soo taagna xabadii dhacaysay ee deegaanka cadowga ku soo qaaday inuu cid kala qaado haga fili. Anigu MJ ma jeerteen. Subaxay igu adkeed waa nimankii ii soo hiiliyey, waa nimanka maanta dowladda ii dhisaya, waa Cali Xoosh baa ka mid a, waa nimankaan aaminsanahay la-aantood inaan
Dee Cali Xoosh dowladdii dhexaa xukunta, nin Hawiyaa baa dusha ka xukuma.
Waa ma xukumo ninka Hawiye, waa magac Soomaaliyeed buu ku yimid.
Professor Xasan Sheekh Maxamuud baa Cali Xoosh xukumay siyaasi. See waxay
Qabiil ha ka dhigin Xasan Sheekh, qabiil ha ka dhigin Xasan Sheekh. Waa nin qabiil maanta dhaafay, waa madaxweyne qaran weeye Xasan Sheekh. Tahagaasoo tii saxaafadaada ku beesgaray mabaadi'da qarannimada. Wasiir Cali Xoosh si walbuu qabiil u yahay, waa wasiir qaran, magaca Soomaaliyeed buu qaran u yahay, qof walba Soomaaliyeed buu maanta matalaya.
Okay, waxaynu imaanaynaa raalliha.
Marka heerkaasaad sheegaysa Qarankeena la xoreeyey.
Waxaynu imaanaynaa musharaxiinta u sharaxan maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiin baa sharaxan fara badan.
10 nin baa sharaxan.
Cabdiqaadir Axmed Cali, madaxweynaha haatan talada haya.
Axmed Saakin.
Maya, sug, ahna madaxweynihii soo gaarsiiyey maamulka Waqooyi Bari halkan uu hadda joogo, maamulkana qayb weyn ka ah.
Okay, waa la ogyahay tacabka uu geliyey dowladnimada.
Ambasador Jamaal.
Xasan dowladnimada ii sheeg, tacabka uu geliyey dowladnimada madaxweyne Ayatullahi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha qaranku, waa la ogyahay, ay ku fogaan.
Waqooyi Bari.
10 nin baa la sharaxay madaxweynaha qaranka.
Bal yaad isleedahay
10-kaa nin ilaa shan nin ilaa afar nin baa ka xaasila. Inta kale waa niman darsiyada kusoo hongoobay, wasiiray doonan jireen, xildhibaanay doonan jireen.
Waree nimankaa soo hongoobay baan rabaa, magacyadooda ii tilmaam.
Waxba tilmaami mayno. Ma personal attack geli mayno, niman siyaasiyiin nahay iyo saxafiyiin qarina. Beri raggaas wada shaqeynaa dhici karta, personal attack waa xaaraan. Laakiin dadka wax dooranaya 83-da waxaan ku boorinayaa inay doortaan ninka u qalma.
Ninka
Axmed Saakin baa taagan oo dagaalku markuu saa u bilowday iyo intuuna dagaalku bilaabanba ahaa mujaahid qadiyadda aan ka kaftamin. Wiilkii Warsangeli baa taagan ee Jamaal.
Ambasadoorka.
Jamaal ambasador waa nin qadiyad leh. Inkastoo niman mucaarada ay suurad xumeynayaan oo ay sawirro la gelayaan, ninka ambasadoorka haddii macal la doortan waxaan aaminsanahay inuu dee meel la mari karo taladiisa.
Baasha ay dhaqaaqi karto.
Dhaqaaq ba kasoo macal dadka suurad xumeynaya hadda wuu ku dangaaraya, nimanka sawirada la gelaya wuu ku khasban yahay, waayo markii dowladnimada la qaadanayay labadii sano hore ambasadoorku dee telefon iyo waxaaba wax ku kala waday dee, laakiin hadda barati ku wada, hadda waa yimid, waa tartamayaa, codkiisi Warsangeli 31-kii Warsangeli saameyn buu ku dhex leeyahay isaga, wasiirkii iyo abwaankii, ninka qadiyadda lahaa ii sheegay,
Abwaan Cabdirashiid.
Waa nin qadiyad leh, waa reer UK wey markiisa hore. Cabdirashiid nin baahan maaha, ma garata? Dadkii noo tartamayso dad baahan maaha, waa dad way dheragsan yihiin, alxamdulilah.
Ninaan ogeyn, laakiin waa baahan yahay.
Waa ka idhahdeen.
Magaciisa ma sheegaa?
Maya, sheegin kuwa Maya, Cabdirisaaq Khaliif macalin laftirkiisa ma baahan, hadaa mooday waa ganacsada wey waa.
Inuu Cabdirasaaq Khaliif weeye. Ninkaas waa baahan yahay, walaa sheegi maayo.
Maya, Cabdisaaq ma
War Cabdisaaq waxa waaye saba. Okay.
Cabdisaaq adduunkaaba wataba.
Dee adduunkee wataa?
Waa Imaaraad baa wataa.
Ma Imaaraadku waa
Laakiin Imaaraad rabitaankoodu dee meeshan kama shaqaynayo.
Dee meeshan
Meeshan waa meel loo dhintay. Jamaal hadduu soo baxay alxamdulilah, hadduu Firdhiya soo noqda alxamdulilah, hadduu Axmed Saaki yimaado alxamdulilah, hadduu Jabuutaawi, ragga noocaasa dalka u dhintay baa la dooranaya dee.
Ma isleedahay Jabuutaawi qofka haddii la doorto reerku tuuba malabay jaqayaan?
Jabuutaawi haddii la doorto waa nin qadi ma kafto. Jabuutaawi waa la dooranaya, waayo 83-da nin ee xildhibaanada inoo ah 70 mise 60 waa raggii la soo halgamay Jabuutaawi, way garanayaan qiimihiisa, waa loo codayn karaa. Macalin Axmed Saakin bay garanayaan, macalin Firdhiya garanayaan, macalin raggaas oo dhan bay garanayaan.
Bal Wareegga koobaad yaa isugu soo hari doona haddaad wax qiyaasi siyaasi?
Wareegga koobaad waxaa iskugu soo hari doonaa Axmed Saakin iyo Firdhiye.
Firdhiye.
Haya, Axmed.
Labadaas ambasadoorku waa la cunayaaba.
Ambasadoorku waa inuu hadhay u badan tahay, waayo Warsangeli Jamaal bay wataan. Waxay wataan Cabdirashiid.
Cabdirashiid abwaankay wataan.
Abwaankay Warsangeligu wataan.
Abwaankay madaxweyne ku-xigeen wataan.
Ilaa wasiirka yimid ee Geesood, ilaa gabadhii sanatarada ahayd, Ilaa aqoon-yahanka Warsangeli.
Geesood. Zainab.
Abwaankaa la wataa.
Abwaanku waa nin
Abwaanku wuu soo casilay, waa odayaa isagoo xildhibaan uu ka tegay shaqadiisii. Nin baahan maaha, waa nin doonaya inuu wax bedelo.
Abwaanku waa qadeeya, waa quraacdaa dee.
Labadaba.
Wuuna casheeyaa.
Saddexda ugu
Iga sara tahay. Okay, waxaynu u nimaanaynaa nin deegaan ka soo jeedaa tahay, siyaasi Obsiyo Cabdikariin Obsiyo.
Si wanaagsan.
Cabdiqaadir Axmedow Cali qof maanta kaga habboon inuu Waqooyi Beri hogaamiyo ma garanaysa adiga?
Cabdiqaadir Axmed Cali qof ka habboon anu ma garanayo, laakiin hadday malayn weydo meesha de waa rag 83 nin baa jooga gaadaagaas, fikirkooda hadhayarsan. Cabdiqaadir hadday macal ka dulboodaan 83-daas, dee qarannimada ma dhaafi karaan.
Bal yaad is leedahay Cabdiqaadir xataa haddii laga hor dulboodo xilka ha loo dhiibo?
Jabuutaawigan oran lahaa ama Axmed Saakin ee mujaahidka Baharsan.
Oo ninkaasi waa ninka Maxamed Garaad.
Ama Ha, ninka Maxamed Garaad. Ama Jamaal.
Ama
Laakiin anigu ismaba lihiba 83 Cabdiqaadir way ka dulboodi karaa, waana kuu sababeynaya. Cabdiqaadir iyadoo aan dhalan, iyadoo dhalatay, iyadoo urur, iyadoo qarana, iyadoo nooc walba leh, Cabdiqaadir waa soo dhex taagnaa.
Weliba dee mujaahid
Ma uu mujaahid dhaaf Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waa Waa soo maca ragga nafta kuwa kale macluum soo xabada ritayne.
Waa nin soo xabada ritay.
Cabdiqaadir dhinac walba uu soo taagnaa bahasha. Meeshuu hadda Jabuutaawigu 23-kii ka yimid qadiyadda. Dee 23-kii buu yimid.
Isagu 2012 buu anoo high school dhiganayaan garanaya.
12 soo garamaysa. Anigu waxaan garanayaa 2007-dii subaxii Somaliland qabsatay Laascaanood inuu ka mid ahaa guddidii istiri, weliba Garaajac baa guddidan admin u ahaa.
Laascaanood.
Guddidii istiri ii sheeg, dalkan waxaa lagu hagi karaa maanta maamul dadkan waxay leeyihiin ayagu yeeshaan. Guddidii buu lambar 1 ka ahaa toddobadii sagaalkii guddidii Kenya lagu sameeyey Xagla Toosiye ka mid ahaa buu admin ka ahaa. Dee adaaba 12-kiina u joogay.
Okay, waxaynu u nimaanaynaa nin la dhaho Dabagala, mataqaanaa, la dhaho maamulka Somaliland booliiska, waxa uu dhahay Ama waraysi dhowaan laga qaaday waxa uu dhahay Laascaanood xoog baan ku qabsanay. Hadda Laascaanood farsamaa lagu soo
Laascaanood waxaa lagu qabtay lacag iyo qarash. Nimankan Maxaa xooga?
Ee xoog maba ahaynba.
War Somaliland waxay samaystaan lacag. Inaguna maalin maalmaha ka mid inaanu gaadhno baan rajeynaya, weliba lacag Soomaaliyeed la daabaco oo adag, oo waddankeena maanta dollar baa laga isticmaalaa. Marka Somaliland deegaanka lacag bay ku qabsatay, rabitaan jaacsiyaad bay ku qabsatay, markii dambena rabitaan jaacsiyaad bay kaga baxday. Waayo dadka xabadda la dhacday jaacsiyaad buu ahaa, Dhulbahanta kaleba iyagoo aan is arag. Magaalooyinka ay ku dagaalamayeen magaalooyin jaacsiyaad bay ahaayeen. Haddana magaalooyinka maqan waa magaalooyin Maxamuud Garaad. Marka guul bay ku dambeynaysaa. Marka ninkaas waxba ka waran maa, inaan kala aragtina xabad baa qoriga isku kaaya jirta.
Cidda iyo mataqaanaa shaqayeeda.
Ciduu yahay inuu yahay Ciidagale baan jeclaa.
Ciidagala la Ciidagala.
Waa laangaabka.
Horta ma qabiil bay horta ciidagalahan?
Warmee, waa laangaabka. Waxna waa habro, ma kala maarmaan. Waxna waa habro, waa habro bilaa oday.
Waa habro bilaa odaya.
Marka waxa nimankan inaga daa, nimankan deegaankan maanta waa inoo xurdaa haggaas. Dadkiina waa in lagu wacyigeliyaa sida qarannimada loogu dhiman lahaa. Taaka ka mida dhulkeenna inaan la qaada garaad dahagaas. Gunaanadka hadalkeenna, 83da nin ayna matala, waxaanu leenahay warnimo yahow, waxaa idinku dhex jira niman badan oo Puntland iyo Somaliland kusoo hongoobay iyo darisyaday oo maamulkii afraad ee waqooyi bari la sameeyo deegaankeenna. Waxaa la sameeyey SSC Boocame 91-dii maamulada lagu asaasayey, SSC Khaatumo waqooyi bari baynu maanta maraynaa, soo ma taqaani? Maamulka waqooyi bari ha lagu fara adeego. Ninka mucaaradka ah ee darisyada kusoo hongoobayna waa taqaanaan 83dii niyo dee iska saara. Calaamadiya waa nin aan doonaya dib in loo laabto. Ninka maanta Cali Xoosh waxaa ka sheega wasiirkii dhamaaye heer federaal ee miisaaniyadda iyo qarashka inagu bixinayay, ina maamulayay, daacadda inoo ahaaye, marka xabaddu dhacaysa ina dhex taagnaa aflagaadeeya. Waa ninaan habeen jirin weeye, habeen ma jiro, habeen ma jiraan leenahay. Ha loo raayo celiyo, reerku matelana ha soo bedelaan.
Soo bedela.
Waayo.
Ma cuntaa lasoo bedela kulaas.
Dama la soo bedelo.
War siyaasi waa maasanta.
May, salaamu calaykum. Dee reerku maxay ka faa'iidaya qof mucaarada oo matelaa?
Kuma fogaanayno siyaasi.
May, kuwa fogaansho maha. May, salaamu calaykum. Fogaansho maaha. Dee waa sunnaha dowladnimada. Waxa Soomaali halkaa dhigay waa siyaasi xanaaqsan oo mucaarada.
Siyaasi xanaaqsan oo xaasidnimo.
Oo tiimku ku jirana aflagaadeynaya.
Walaahi taasi
Muxuu Soomaalidii kale ku celin karaa ee moodaysa inuu wax soo qabanayo? Bal ii sheeg.
Walaahi waxba kuma celin karo.
Soomaalidii moodaysa inuu wax soo qabanayo siyaasigaasi muxuu ku celin karaa? Ii sheeg.
May, waxba kuma celin karo.
Hadda Afrikaynu joognaa. Adduunka u fiirso, Afrika u fiirso, dowladaha ka dhisan. Dowlad miyaad aragtay ninka xafiiska jooga dowladdiisa mucaaradaya?